بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay في محاسبة النفس ومراقبة الله سبحانه وتعالى. Nafta oo la xisaabiyo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la muraaqabeeyo, oo qofku mar walba Ilaahay qalbiga uu ku hayo subxaanahu wa tacaala. Hadduu labadaa isla helo waa uu badbaadayaa, hadduu labadaa isla waayana naftii ayaa la baxsanaysa qofkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau noo sheegay inuu qofku hortiisa uu dhigo aakharo. Qofku mar walba ay indhihiisu ay arkayaan oo uu eegayo halkaa u socdo iyo halkaa uu ka socdo. Adduunkiibuu ka socdaa, aakhare ayuu u socdaa. Halkuu ka socdo wuu ka sahay qaadanayaa, halkuu u socdona wuu u sahay qaadanayaa. Ilaahay waxau leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaquu llah. Berri sida ay kuugu soo dhowdaheed u arkayso ee acmaasheeda aad ugu diyaarinayso ee jadwalkaaga ay ugu jirto ayaa aakharana sidaasoo kale inay kuugu muuqato la rabaa. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: dadka ehlu iimaanka oo ittaqullaaha, Ilaahay ka baqa, waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Iimaankii markii lasugu baaqay kadib ayaa la leeyahay naf walba ha eegto waxay u diyaarsatay berri oo aakhare ah. Waxay u diyaarsatay camal wanaagsan oo hufan oo sifaysan oo la hagaajiyey inuu qofku au geysto, uu qabrigiisa au sii dhigto oo halkaasi ugu diyaargaroobo. Wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu aad uga warhayaa, uu og yahay subxaanahu wa tacaala waxaad samaynaysaan. Wacdiyo waciidkii oo laysku daray. Cumar binu Khadaab radia Allahu tacaala canhu waa kii lahaa: naftiina xisaaba qabla an tuxaasabuu, wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu. Waxau lahaa nafta xisaabha lala galo, xisaaba xilmalaha lagu qaado intaan lagu xisaabin, waa aakharo. Nafta ee acmaashan ay samaynaysa miisaan ha la saaro intaan lagu miisaamin adigu saar. Kolkaad adigu haddaba miisaanto, wixii kaa xun baad garanaysaa, wixii kaa nusqaansan baad garanaysaa, khayrka iyo sharka ka badan baad garanaysaa. Kolkaad xisaabisana wax badan baad yacni xisaabtii aad ku helaysaa khaladaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau og yahay yaclamu sira wamaa yakhfaa, yaclamu sira wamaa yakhfaa. Sirta iyo waxa ka sii hooseeya ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u og yahay. Arrimahoo dhanna Ilaahay xaggiisa unbay u noqonayaan. Naf walbana Ilaahay camalkeega ayaa u soo diyaarinaya waxay samaysay. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciidan wayuxadirukum Allahu nafsah. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau doonayaa inaan ka baqno acmaasha, aan kaga baqno acmaashoo layna hor keeni doono. Nafta marka camalkeegii la hor keeno ee ay wanaag iyo khayr, maxaanku idhahda, ay ku soo samaysay, waa ay faraxsan tahay. Laakiin marka la hor keeno camalkii xumaa, waxay jeceshahay in bariya yacna galbeed intay isku jiraan loo kala tuuro, bayna sharqi waalqarbi la kala fogeeyo si ayna isku helin. Qof waliba naftiisu waxa ay samaysay ayuu arki doonaa, wuxuu carabkiisu awgale ayuu arki doonaa, waxa ishiisu ay geysatay ayaa arki doonaa, dhegihiisu waxay maqleen ayaa laga xisaabin doonaa, labadiisa lugood waxay u socdeen oo dhan ayaa iyagana laga xisaabin doonaa. Qofka waxaa la weydiin doonaa can alqaliili waalkathiir, shay walba waa laga xisaabinayaa. Ilaahay waa kale subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga: yaa cibaadii innamaa hiya acmaalukum, waa acmaashiinnii tani oo aan idiin koobayo, huma uufiikum iyaaha, waan idiin dhammaystiri doonaa qiyaamaha. Faman wajada khayran falyaxmad illaah waman wajada hayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah. Qofka khayr ka helaa warqadihiisa ama kitaabkiisa aakharo, Ilaahay hagu mahadnaqo. Qofka ka waayaana naftiisa mooye wax cid kale ayaanu canaananin. Rawaahu Muslim, xadiisulqudsiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ka fogeeyo masaaliqda sharka iyo baadida, meelaha baadidu ay taallo, Ilaahay uu kaxeeyo subxaanahu wa tacaala meelaha khayrka iyo hidaayaadku ay yaallaan, naftiisa xisaabiya intaan la xisaabin, isagu isa su'aala intaan waxba la su'aalin, acmaashiisa hufo oo kala haadiya oo hagaajiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii nabadgelyada ayaa uu cagta u saaray subxaanahu wa tacaala. Waa ka rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam: waxaad u dhimanaysaan sida aad u seexataan oo kale, waxaad u soo bixi doontaan oo la idiin soo saari doonaana sidaad u toostaan oo kale. Qof walbana wuxuu sameeyey ayaa lagu xisaabinaya. Kolkaa waxaa liibaanay qofka adduunkan ka sahay qaata, sahay wanaagsan qaata, acmaal wanaagsan Ilaahay oo waafajiya subxaanahu wa tacaala. Waxaana hoogay qofka adduunkan kala taga acmaal xun oo naftiisii xisaabin waaya, oo siduu ugu jiro shahawaadkii nafta siduu ugu mashquulsan yahay Uun adduunkii ka baxa. Ulaa'ika aladiina ishtarow dalaalata bilhudaa famaa rabixa tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Qofka isagu tijaaradiisii ku guulaysan waaya waa qofkaasi oo kale. Inaan nafaheenna xisaabinno, inaan Ilaahay muraaqabayno subxaanahu wa tacaala, waa ta laynaga rabo. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay ninka naftiisa hufa, hagaajiya, dahiriya, cibaadaadka ku hagaajiya, ku dahiriya. Waxaana hoogay qofka naftiisa xisaabin waaya ee naftiisa wasakheeya ee meelaha xunxun ka saari waaya. Rasuulku waa kale calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Tirmidi, waxau rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Qofka caqliga lihi, man daana nafsah, waa ninka naftiisa xisaabiya, wa camila lima bacda almowt, una shaqaysta waxa dhimashada ka dambeeya. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi alamaani. Ninka caajiskiina waa ninka naftiisa sii daaya, hawadeeda u fasaxa, waxay doonto si ay u gasho, kadibna ammaani wanaagsan isku mashquuliya. Jannadaad geli doontaa, lagu xisaabin maayo, ehlu khayr baad iska tahay, waxaasuu shaydaanku ku maaweelinaya. Kaasi weeye qofka caajiskii. Inaan nafteenna aan xisaabinno, inaan daacaad wanaagsan oo hufan aan samayno, inaan shaydaanka aan iska fogeyno iyo nafteennaba oo ayna ina duufsan labaduba. Shaydaanku waxa u gargaarayaa nafta, waxa u gargaarayaa inay cisyaan gasho, inay dembi gasho. Qofku hadduu naftiisa ka adkaado, naftiisii hadduu noqdo mid gaashaanka u haya oo isagu ku tasarufaya oo iyadu ayna ku tasarufaynin, oo ka fogaaday dunuubaha waaweyn, shaydaanku haddana dhinac kale ayuu uga soo wareegayaa. Wuxuu uga soo wareegayaa inuu dunuubo yaryar oo muxaqaraad ah oo isagu au yaraysanayo inuu iska galo, au is yidhaahdo maadaamood ka fogaatay dunuubtii waaweyneyd, kuwan yaryar malaha dhibaato ma laha. Muxaqaraatu dunuub oo ururaana kabaa'ir bay isku beddelayaan ilaa qofkii ay halaagaan, ilaa qofkii ay halaagaan oo qofkii ay ku halaagsamo. Muxaqaraatul dunuubtu waa ta inta badan dadka halaagta ee qofku au yaraysto. Kolkaa dunuubta teeda yar iyo teeda weynba inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacala uga tooba keeno ayaa laga maarmaana, waayo quluubtii ayay dadayaan, mugdi ay saarayaan. Waa ka rasuulku ilahi calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidkii Tirmidi: ina alcabda idaa akhta'a khadii'a nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Qofku markuu dembi au galo, meelka dhac marka uu sameeyo, gaf marka uu galo, dembi Ilaahay uu ka galo, qalbigiisa madow ayaa lagu dhuftaa. Hadduu tooba keeno waa ay ka faydantaa oo saafi ayay meeshii noqotaa madowgu saarnaa. Hadduu ku noqdo dembigiina sidii oo kale ayuu mugdiga u saarmaaya. Mugdigaasi baa dabeedna isdoondoonanaya, dunuubtii baa mid walba meel buu madoobaynayaa, way iswada gaadhayaan. Waa ka Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Quluubtoodii waxa daboolay baa layidhi waxay kasbadeen ee dunuub ah. Dunuubtu waxay qalbiga ayay dadaysaa, khayrka ayay ka qarinaysaa, sharka ayay u fasaxaysaa, xumaan oo dhan wanaag u arkayaa, wanaag oo dhanna xumaan buu u arkayaa. Kan laakiin Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala waa kaa hidaayada la siiyey ee naftiisa ka adkaaday. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa faidaa jaa ajaluhum faina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu u qabanaya dadku waxay kasbadeen, dunuubaha ay galeen, mid walba haddii lagu qaadayo, maa taraka calaa dahriha min daabba, lagagama tageen adduunkan qofnaba. Qof walba dembiga yaruu galo ayaa la leeyahay waa adambaabtay oo waa lagu ciqaabaya. Laakiin Ilaah waa uu dibdhigay subxaanahu wa tacaala, walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa. Qiyaamaha la hor keenaya. Qofka mu'minkaa iimaankiisii baa tusaya qiyaamaha inay xisaabi jirto, inuu intaa ka hor uusa sii xisaabiyo. Ilaah waxaan weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala, aan weydiisanaynaa inuu dembigeenna dhaafo, ka waalidkeena u dhaafo, acmaal khayr ah oo saafi ah Ilaahay ina waafajiyo, akhriya adduunkana inoo hagaajiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.